Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland ayaa siminaar ay soo qaban qaabiso looga hadlayo hogaanka wanaagsan iyo isdhexgalka ardayda dugsiyada sare waxay u qabatay guud ahaanba ardayda dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoona ay soo dhaweeyeen maamulayaasha iskoolaadka ku yaala magaalada Kismaayo siminaarkaasi. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha kormeerka iyo weliba manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Diyaad Xiirey.
Aad bay fursad qaali u tahay. Waxaa kaleeto oo fursad qaali ah in liisu kiin keena adinka oo ka socda laba iskuul oo halkaas isdhexgal iyo isbarasho iyo hadduu la kuuran aqoon isweydaarsi. Waxaa laga yaabaa ardayga iskuulkan joogo oo dugsiga sare dhigan haya in ay wax ka maqan yihiin uu haya ardayga dugsiga Farjanno joogo. Ardayga dugsiga Farjanno joogana sidaasoo kaleeto inuu yahay oo maaragtay waa aga baahan yahay ardayga dugsigan joogo Ganaane aqoon isweydaarsi iyo wax kala qaadasho sidaasoo kaleeta. Runtii waa fursad qaali ah. Waxaa dhici jirtay in iskuul iskuul loo tartamo xilligii dowladdii maaragtay naga burburtay. Markii dugsi loo tartama, gobol kasta ama degmo kasta ardadii ka soo baxda ay gobol kaleeta maaragtay aqoon isweydaarsi u tagta. Isdhexgalkan iyo aqoon kororsigan iyo koorsada laidin diyaariyey oo idin diyaarisay hay-addan Mercy Corps, aad baan ugu mahadcelinaynaa mar kasta dhismaha iyo horumarinta ay la garab taagan tahay dugsiyada iyo ardada.
Sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolaadka ku yaala magaalada Kismaayo ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Okay, seminaarku muhiimad weyn buu leeyahay, weliba da'diinoo kale oo hadda daayarta soo korayso, berrina mas-uuliyiin noqon doonta insha Allah haddii Rabbi idmo, sidaan rajaynayno, qofki Ilaahay u qadaro, bulshadana hagi doonta. Waxa laydin bari doono oo seminaarka aad ku qaadanaysaan waa aqoon kobcin. Adduunka waxa lagu horumaray oo lagu kala horeeyo waa habkaas seminaarada. Wax badan oo seminaarka aad ku qaadan doontaan baa idinka laydinka rabaa. Waxaa la yidhahdaa maskax tuujin. Aqoontu dadka maskaxdooda ayay ku jirtaa.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.